Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan maanta duubay doonaa, insha Allah, muuqaalkeenii 33aad, buggeenii 4000 Essential English Words, unitkii 17aad, qeybtii koobaad. Waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaana appreciate, oo ah kelmad verb ah, micnaheedu nin tahay mahadin ama waxa aad la dhacsan tahay. Appreciate. To appreciate, inaad mahadiso, something, shay, is to understand, waa inaad fahanto, its good qualities, inuu leeyahay waxaas tayo wanaagsan. To appreciate, inaad mahadiso, something, shay, is to understand, waa inaad fahanto, its good qualities, tayadiisa wanaagsan. I can appreciate, waxaan mahadiyey, the lovely scenery, mataqaanaa muuqaalkii cajiibka ahaa. The lovely scenery, muuqaalkii cajiibka aha. Markaa lovely halkan waxay u jirtaa cajiib. Available waa wax la heli karo. Available, if haddii something, shay, is available, la heli karo, it means, micnaheedu waxa weeyaan, you can get it, waad heli kartaa. If haddii something, shay, is available, uu yahay wax la heli karo, it means, micnaheedu waxa weeyaan, you can get it, waad heli kartaa. There are, waxaa jiray, many seats, mataqaanaa kuraas fara badan oo available, available-ka oo laga heli karayay, in the room, qolka. There were, waxaa jiray, many seats, mataqaanaa kuraas fara badan, available, laga heli karayay, in the room. Beat waa garaacid. Beat, to beat someone, mataqaanaa inaad garaacdo qof, means, micnihiis waxaa weeyaan, to do, inaad samayso, better than they do, macnaha say iyagu u sameeyeen si ka wanaagsan. Tusaale kale, waan tartanay, tartanka iyagu soo sameeyeen, anu si ka wanaagsan baan u sameeyey. To beat someone, qof inaad garaacdo, means, micnaheedu waxa weeyaan, to do, inaad samayso, better than, wax si ka wanaagsan, they, iyagu, do, ay sameeyeen. I managed, waan maamulay, to beat, inaan ka adkaado, everyone, qof kastaaba, in the race, tartankii. I managed, waxaan maamulay, to beat, inaan garaaco, everyone, qof kastaba, in the race, oo tartan ku jiray. Beat markaa tii garaacid ahayd caadigeed, maalkan waxay u jirtaa macnaha tartankii baan ka badiyey. Bright, if haddii something, shay, is bright, uu mataqaanaa iftiin leeyahay. Bright waa iftiin. It shows, wuxuu kutusinaya, a lot of light, light fara badan buu kutusinaya. If haddii something, shay, is, uu yahay, bright, mid iftiina, it shows, wuxuu kutusinayaa, a lot of light, light fara badan. The bright light, lightkii iftiinka badnaa, from, ka yimid, the explosion, qaraxa, hurt, wuxuu dhibay, my eyes, indhahayga. The bright light, lightkii iftiinka badnaa, from, ka yimid, the explosion, qaraxa, hurt my eyes, ayaa indhahayga dhibay. Celebrate waa dabaaldeg. To celebrate, inaad dabaaldegto, is to do, waa inaad samayso, something, shay, to show, inaad saa tusto, the an event is special, mataqaana in dhacdadan ay gaar tahay. To celebrate, inaad dabaaldegto, is to do, waa inaad samayso, something, shay, to show, saa inaad to show, saa u tusto, the an event, in sita mataqaana dhacdadani, is a special, ay maxaa tahay mid khaasa. We all celebrated, dhammaantii waxaan u dabaaldegnay, when we heard, markaan maqalnay, the great news, warkii wanaagsana. We all celebrated, dhammaantii waan dabaaldegnay, when we heard, markaan maqalnay, the great news, warkii weynaa. Great waa weyn. Determine waa go'aamin. To determine, inaad go'aamiso, means, micnaheedu waxa weeyaan, to choose, inaad doorato, amase make a decision, inaad go'aan qaadato. To determine means, inaad go'aamiso micnaheedu waxa weeyaan, to choose, inaad doorato, or amase make, inaad sameyso, a decision, go'aan. Isagu tried, wuxuu isku dayay, to determine, inuu go'aamiyo, which one, keebuu, to eat first, ugu horreyn cuna. Isagu tried, wuxuu isku dayay, to determine, inuu go'aamiyo, which one, keebuu, to eat, cunaa, first, ugu horreyn. Disappear waa qarsoomid. To disappear, mataqaana inaad qarsoonto, means, micnaheedu waxa weeyaan, to go away, inaad ka fogaato, or amase not be seen, inaan lagu arkin. To disappear, inaad qarsoonto, means, micnaheedu waxa weeyaan, to go away, inaad ka fogaato, or amase not be seen, inaan lagu arkin. The top of the building, top of the building, meesha ugu sarreysa dhismuhu, is disappearing, wuxuu ku qarsoon yahay, in the clouds, daruuraha. The top of the building, meesha ugu sarreysa ama top, meesha ugu sarreysa dhismaha, is disappearing, wuxuu ku qarsoon yahay, in the clouds, daruuraha. Else waa kale. If you talk, haddaad ka hadlaysid, about something else, shay kale haddaad ka hadlaysid. If haddii you talk, aad ka hadlaysid, about something else, shay kale, you can talk, waxaad ka hadli kartaa, about something in different, shay kale oo ka duwan. You can talk, waxaad ka hadlaysaa, about, wax ku saabsan, something different, shay kale oo ka duwan. We ana I, anigu, wanted, waxaan doonayaa, bike, mataqaanaa bicycle, from my birthday, dhalashadeydii, but, laakiin, I got, waxaan helay, something else, shay kale. I wanted, waxaan doonayaa, bike, bicycle, for my birthday, dhalashadeedii, but, laakiin, I got, waxaan helay, something else, shay kale. Kelmadda fair macnaha waa cadaalad ama sida doonaysa marka u dhacaan. Fair waa maxay? Describes, waxay qeexdaa, treating, inaad u dhaqanto, someone, qof, in a way, hab, that is responsible, right, taasoo mas'uuliyad ku jirto ama saxa. Fair waa maxay? Describes, waxay qeexaysaa, treating, inaad u dhaqanto, someone, qof, in a way, hab, That taasoo is a responsible, mid mas-uuliyad ku jirto, or amase right, sax. He, isagu, sold me, wuxuu iga iibiyey, his car, gaarigiis wuxuu iga iibiyey, for fair price, qiimo macquula. Isagu sold me, uu iga iibiyey, his car, gaarigiisii, for a fair price, qiimo macquula. Sold macnaha waxa weyaan iibin, past of sell weeyaan. Follow, to follow, inaad raacdo, waa raacid weeyaan. Is to move easily, waa inaad dhaqaajiso mataqaanaa si fudud, and continuously, inaad sii wado, in one direction, hal jiho. To follow, inaad raacdo, is to move easily, waa inaad si sahlan dhaqaajiso, and continuously, inaad sii wado, in one direction, hal jiho inaad dhaqaajiso. The water, biyihii, flowed, waxay raaceen, over the rock, dhagaxa korkooda, and sidoo kale maxay, into the lake, harada. Harada meesha biyuhu fadhiistaan baa harada la dhahaa. Halkaasaan ku qabaynaa muuqaalkeena. Kanaalka hadday tahay markii horeysana soo boqoto, fadlan subscribe, like, share, intaas isugu dar. Aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabadiino.